Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta shil gaadhi ku galay duleedka magaalada Berbera. Agaasimaha ayaa ka mid ahaa wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo maanta soo gaadhay magaalada Berbera. Shilkani ayaan sababin wax dhimasho ah, iyadoo oo dadkii dhaawac ahaana lagu dabiibayo cisbitaalka guud ee magaalada Berbera. Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Dhaktar Axmed Maxamed Xaashi, oo soo gaadhay cisbitaalka guud ee magaalada Berbera, ayaa ka warbixiyey shilkan iyo khasaaraha uu geystay.
Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wdiin. Halkan aynu joognaa waxa weeyaan cusbitalkii weynaa ee magaalada Berbera. Halkan saaka waxaa ka dhacay shil gaadhi, shilkaa gaadhi oo ay ku dhaawacmeen agaasimihii guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo agaasimihii xafiiska caaqilada iyo inankii askariga ahaa ee la socday. Saddexduba way ladan yihiin, saddexduba way miyir qabaan. Iminka cusbitaalkaa lagu daweynayaa, laakiin waxa weeyaan saddexduba way nala hadleen oo way miyir qabaan, xaaladdooduna way fiican tahay. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa inay ka soo reeyaan oo sidaa lagu daweeyo. Haddii saddexdaa qof ee dhaawaca mooyaane, dhaawacooduna kolley dee iminka waa waxa weeyaan waa markii ugu horreysay, laakiin wax nabara iyo wax noo muuqdaa ma jiro, waana miyir qabaan.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.